Si loo kormeero xaqiijinta amniga degmada Afgoye, guddoomiyaha degmada oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa amniga iyo maaliyadda, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, taliyayaasha booliiska saldhigga degmada Afgoye iyo kan dowladda hoose ee degmada ayaa waxa ay maanta kormeer shaqo ku tageen waddooyinka rogaha ciidanka laga sugo amniga degmada iyo daafaha magaalada. Kormeerkan ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha booliiska Koonfur Galbeed. Waxa ay ku kormeereen rogaha ciidanka iyo waddooyinka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose si loo ogaado heerka amni degmada. Sidoo kale, mas'uuliyiintan ayaa gaaray beeraha ku yaala bannaanka degmada Afgoye, iyagoona beeraleyda ka wareystay xaaladda amni ee halkaa ka jirta. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay guddoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Waxaa degmada nagu soo booqday taliyaha qeybta Koonfur Galbeed, taliya Cabdidheere, isagoo noo horkacayo iyo laamaha amniga, maamulka dhammaan. Waxaan kormeer kusoo marnay daafaha magaalada. Waxaan kaloo soo marnay Buulalow, Jambaluul, Baalguri, degmada dhexdeeda waan soo marnay. Waxaa kaloo marnay rugaha ay ka fadhiyaan laamaha amniga degmada dhexdeeda. Degmada waa nabad, waxaan rajeynaynaa nabadda inay noo sii siyaado degmada. Sidoo kale waxaan soo wareysanay beeraleyda degmada daafaheeda jooga. Degmada waxaan rajeynaynaa in nabadda hadda aan haysano inoo sii siyaado. Waxaan kaloo rajeynaynaa in barwaaqada hadda haysano inoo sii siyaado. Afgoy waa nabad. Waxaan rajeynaynaa amniga hadda socda inaan maamulka iyo laamaha amniga sida iskula shaqeynayaan inaan xoojino, ayagana macnaha update-ka iyo warbixinaha siinayaan inaan la shaqeyno.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.